Haddana iyadoo ay saa tahay, anigu fikrad baan qabaa. Nimankani waxay aaminsan yihiin, nimanka Garxajis waxay aaminsan yihiin 32, 33-kaa sana ee Somaliland jirtay inay meesha iyaga ku dulmanaayeen. War waxaan kursi ahayn idinkama maqnayn, laakiin cidda meesha ku dulmanayd run baa wanaagsan waa annaga. Waniyu deegaanka ugu ballaadhan anaa leh, hal dekad layma dhisin, waxba layma qaban, adiga mayr baaba lagu dhisee. Niyow male tolow ma waxa dhacaysaba midnimo dhexdayada iyo iswaafajin oo meeshaba niyow waa lagu kala tegayaayo. Annaga haddaan xiniyayaga fuul, anu waxaan aaminsana maanta haddii meesha la wada joogana, horta ninka ku dulmani waa aniga, haddii lagu kala tagana ninka wax ku helaya waa aniga. Oo war niyow deegaankiiba.
Eedaan ka aamu horta, Eedaan ka aamu waryaa, bal eedaan ka aamu. Mudh galo, mudh gal, mudh galniyo, eedaan baa dhacaye.
Ha, eedaanka muud ka gala, eedaanka muud ka gala.
Muud ka galniyo.
Waad wadane hadalkee, waad wadane, waa sunne.
Ah, habar jeclo ha fududaan eedaanka iska qabo.
Ducada yes. Ducada hoos Hoos
Ah, eedaan ka dhaco.
Ha dhaca inaad areedaanku ya yar galmuudka wax yar baa ka hadhay.
Waa sunne, muud ka gala.
Ah, ha fududaan dawacaday ku qaadine.
War masiibo waa talow.
Ha haye, ku soco, ku soco, ku soco haniyey.
Inaadeer horta idin gareexa lama qaado cidda ballanta ka baxda ee dhaarta ka baxda ee kaafiriinta ah. Waa reerka Habar Jeclo, waana reerka Baho, waana waxay dhimashada ugu bateen.
محمد كيف حالك؟ لوسين.
Inaadeer qof kitaab inta gacanta sida inta gacanta kitaab Ilaah baan kugu dhashay dad sidaa loogu mariyey oo Ilaahay kitaabkiisa ma wax ka dambeeyo islaan aaminaa jira.
هذا السوق
Dee cidda ka baxda waa la yaqaanaa. Idrais waxba yaan lagu soo xoqonin. Anoo naag cidagalo iyo galbeed joogaba halkaa warkoo dhan ka og oo haya. Idrais waa muuminiin, munaafiqiin maaha. Cidda ka baxda ballantee maalin walba ciidanka qaranka maanta u dambeysay maalinkii dhawada dagaalku dhacay xataa waa laga saarayay meeshooda. Ciidanka wacanayse bara saabkiiyo kasariyo ka hooseba la baacsanaya markaste. Dhabayacadi waayaga marka horena aan afxumada joojinayn iyo ballanka baxa, marka dambena sida adhiga ragax odhanaya. Warde ama rag wax iska celiyo oo ummadda marinta kala baxaan halkaa kala mara noqda dee, ama waxaad noqotaan ummad dhaarta Ilaahay ku qabsanto halkaa istaaga noqda. Annagana wadnii baabadna cadayseene 24-ka sac magun baanu saa u bixinaynaa. Maxaa iyagaa 24-ka sac ka baxaya inaad dulmiga iyagaa wada ma wadaan Sacad Yoonis yaan laysku dara reerkan. Dadka kaafiriinta ah ee balaayada wada waa iyaga, ma fahanteen? Idareysna xiliyahooday saaran yihiin. Cid Ilaahay aan hayna u baahan yihinna ma jirto. Horena way iskaga celiyeen, iminkana way iska celinayaan. Laakiin qof waliba intuu halkan soo fulaan oo dadka fikirkooda ku ixtiraamaya, gar exa lama qaado. War dadka dhaarta ka baxaya ee maalin walba inta kitaab gacanta loo geliyo, war xataa halkaa waxaa yimi, maxay heetay, sheekhii Arab baa yimi ee Sheekh Dirir baa yimi, 24-ka saac dhaartay ka baxayan. Dad dadkana dhulka kamay soo bixin, idinka idiga dhasheene. Dee reer ballaadhan baad Habar Jeclay tihiin, orda xidhxidha. Nin walba tolkiiba u miir qaba. Annaga kuweega marka nodhan halkaa fadhiista, iyagoo lasoo weeraray dee way noo fadhiistaan oo ninka ceelka Hargeysa ka yimi bay u qabsoomaan. Mar walba idinkaa gardaran. Anaa kan soo raacaya, kan soo raacay, waa laysa soo raacay, rag iyo rag baa waa layskala dilin. Labada dhinacba waxaa ka dhiman, cid baa ka dhiman, laakiin nabad bay ku dhammaani hadda. Laakiin dadkan da idinkaa u tole dee inaad ordo qabsada. Annagoo darees waanu qabsananay dareese, ma fahantiin? Oo ordo dhaartanay ka baxayaan intaad geesaan xashka dee soo xeshiya, malaa waxbaa ka khaldano, jiban baa ku jira, ka saarta dee. Laakiin maalin walba dad dhaar ka baxayaan u doodaya oon leeya waan soo raacaya. Iminka badda afarta kurtinaysa saaran kama maqna, magtaana lagu cadeeyey taa wallahi yaa waraaqii magta. Faarax habeel kan baa kaga jiray, anoo biciidaa kan baa igaga jiray. Maanaga idi fashile, Ilaahay baa idi fashile. Waar ama meydkaasaa weligiin u guranaysaan ama dhaarta Ilaahay baad ku joogaysaan, ma fahantiin? Ama darees toos baan idinku fasaxaya ilaa Sacad Yoonisoo idinkaa meesha ka guuraya. Wallaahi bilaahi waxaan wax ka badanaya. War naga fadhiista oo tal baa layo oo laydiga xishoonaya, xishooda oo qabsada dee dadkiinan dhimanee Muuse soo adeegsanayo. Ma cawaan baa tihiin? Maad raggan idiga dhimanaya maydaan ku xisaabtamayn? Maxaa idiga khaldan? Ma xisaabtantaan miyaa? Ma isku xishootaan miyaa? Warda ragga way islaayaan laakiin way kala hadhaan. Weligeed baa la isleyn jiray laakiin maba hadhaysaanba. Wuxuun baan maqli jiray Habar Jecla gocashaday taqaana, iska daaya gocashada, ceeb weeyaane. Raggu dabkaysa saaraan way kala hadhaan, laakiin shame on you. Maxaa khaldan? Ciyaalkii baad xataa leynaysaan, adabtayaasha u haydeen, maciil baa idii hadhay. Warardays aas haddii kale ummadda ka fadhiisto. Kaafirnimadan iyo kitaabkanaad jebinaysaan joojiya. Ilaahay iyo insaankiisaba waad ka goodeen.
Halkaa iyadaa soo yar walaal, haddaba bal halkaa maqal ma jiraa?
Waanan ka baxay in adeero ku socda. Ciil baa iga qabta dadkaasoo loo doodaya markaan maqlo reer keliya laga wada saaray dembiga dhakade.
Usmaan waa baa kuu salaamayaa. War
Eedaankii ma u dhamaaday? Eedaankii ma kuu dhamaaday, arkow?
Balkaa iga yar sii, waa loo eedaamayaa weliya.
Ka qaado waaye, ka qaado.
Ku sii soco inaadeer, ku soco.
Inaad aad baa horta dhammaantiin nii salaamayaa. Aniga horta labadaa beelood waa labadaydii garab. Halkaa waxaa ka dhacayaan horta lambar kow caqli darrada labadaa beelood baan anu saaraya. Waayo aniga imika ninka ila deegaankaabaa cid kasta iga xiga. Dee dowlad iyo wax kasta intaanu iska saarnaabaan anagu heshiinaynaa. Ilaahu maa reerkayga 10 laga dilo. Waar tobanka baa annagaa saamaxnay inaad ma heshiinaa. Caqli bahasha waa in caqli lagu daro. Anugu caaqilkay darayska waan taageersanay. Wuxuu waar dowladdan iyo reerahan kale naga dhex saara, innagay daniina hurantay, inagu ma heshiina, ma wada hadalna. Waa gobonnimo moogtay. Marka anuna aar waxaan leeyahay war sii Cali Saahid oo kale inaad bahasha qoriga fahma dadkan deegaankan anu leeyahay. Dowladda iska dhex saara, sulaadiinta reeraha kale iska dhex saara, inagu fadhiista oo shira, dantiina ka shira. Innaga inaan iyo abtigiya oodyaab ka dhoway Soomaalidu tiraahaa. Wallahi inaan nin bari joogiyo, nin galbeed joogiyo, nin meel dhexe joogiyo, nin aanu dantiina quseyn. Marka anu labadaa beeloodniyo waxaan qaladka saaraya, waxaan leeyahay war inagu dantiina garta oo wixiina ka wada hadla. Dowladdan maanta taaganna waxaan leeyahay waa inaad ninka bari saabka si dhaqsaa u bedesho. Hadduu yahay, hadduu doonto ciduu yahayba ka soo dhig, laakiin ninkaa bedel. Waayo waa ninka keliya meesha u sarreeya dowladda u matelida wax dhammayn karaa. Waa inaad kala bedeshaan taliyaa dowladdu, waa inaad taliyayaasha kala bedesho oo niman aan deegaankaba ahayn keento. Waa inay bari saabka bedesho, waa inay gobolkaba dowladdu waxa aanan ka ahayn dee.
War Laascaanood bay ku badbaadi lahayd hadday samaynayaan taaniyo dowladda waxaa ma samayso, waxaa bedelba.
Ma Samaynayso dee inaad eeg qofkii markaad nin xumaantii wadaad meesha u dhiibato oo hadduu doono labadii faamili mid taageersanaya waa dhibaato. Meesha reer ka guurayaana ma jirta ilaa yomulqiyaamada saasaa wada deganaanaysaan. Anu waxaan leeyahay war caqliga saliimka inaad ha shaqeeyo, dadku way isdilaan, way heshiiyaan. Haldheeri iyo waxaan waxba maaha inay heshiisaan oo nabadiina kusoo noqotaan bay dani inugu jirtaa. Ninka ciiska ka xigtaa ma jirto, dhulka dee inaa dhul guurayaana ma jirta ilaa yomulqiyaamada saasaa wada deganaanaysa, cadaadda xagga kale kasoo baxayso. Kulley dee dowladdanna waynu aragnaa, iyadu waa fadhiidkaa ee madaxtooyadii maanta kusoo ururtay in adeer. Marka anuu dadka walaalaha ee dhimanaya labada dhinacba waxaan leeyahay waa niyo caqligiinu in adeer ha shaqeeyo. Ninaan deegaankiina ahayn hayb waxba inii tari mayso, ininkaa dad iskugu xiga. Inaad anu waxaan leeyahay nina meesha ka guuri maayo. Meeshii haddii aan reer Nigeria loo rarayn oo loo leeyahay reerkaasaa Nigeria u guuray, dee inaad iska heshiiyaan anu leeyahay caqliga saliimka oona inaga baxay inaad.
Waay, ku socda dadkaan hadintu Hadduu maqan yahay.
Horta halkaasaan ka qaadanaya. Halkaasaan ka qaadanaya.
Miyuu soo noqday? Soo noqday.
Aarka hadal inaad aarka joogay.
Aarkaale.
Waan joogaa adeer.
Aarkaale. Aarkaale dee aadan ka eedaan baa kasoo dhex galee.
Ilka casoo ka baxay adeer. Horta in adeer, horta waxaan waa dhiig islaam. Labadan qole isdilayaaba labadaba waa muslimiin. Warniyo marnaba ma wanaagsaneen horta dhimashadooda lagu farxo ama lasii buunbuuniyo oo la dhaho dagaal ba saano saano saano. Warniyo waa lagu naar mudanaya. Laakiin ma dhameeshta waxa weeye warniyo munaafaqada in laga daayo oo bahasha labadaa reer sidii xal loogu dooni lahaa loogu doono oo ciddan isdilaysa la sheego oo la caddeeyo oo labada qolaba caddeeyaana Garxajis iyo Habar Jeclaba oo dowladdu xitaa dowladdu wax way hagarto, taas way caddoo dowladdu ma rabto inay heshiisiiso. Beri hore heshiisiin lahaa hadday heshiisiinayso. Meesha dowladdu lafteeda miya uma jeedo raggan barasaabkii waxaan dowladda oo dhanba uma jeedaan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa war nimankaa si wacan oo labadaa reer ee waaweyn ka soo go'day ha loo dhexdhexaadiyo oo ha laga daayo munaafaqada iyo dagaal baa la gelaya. Waxaan war dagaal nin laxaamad kama samaysno, xabaddu kama soo boodayso, nin walba waa qaxaya. Dee nimankii maxay dagaalkii waa la gelayaana haddii xabad dhacdo inaad arday cad baa tahay hor jecelna dee waa cad nin bira oo xabaddu ka soo boodaysaa dee inaad ma jiro. Magaalooyinkan wada degnan haddaynu isku dillo waa ku kala qaxaynaa, labadeena waxba ka faa'iidi mayno. Dee nina nin kama xiniya badna. Soomaali qabiil qabiil ka adag ma jiro. Haddana intaaba way isdilaysa qarniyo, qabiil qabiil ka adkaadayna ma jiro. Wakiil kale ayaa manudaawilahaa weeye deegaankan lagu kala guuri maayo. Midna waa leeyahay niyow, war niyow doorashada mase bahashaas u socoto mise hadda idigu iska qastaan. War niyow bahashaas se u socoto sanadka si wacan baa wax u wadaan, laakiin idinku haddaa iska qastaan oo digdig iyo qabqab iyo annagaa wax dille iyo waxbaan samaynayo dad baan laynaa, warna aan cidna kama xiniya badnin, cidna kama xiniya badnin. Nin walba sidaa aad u dagaalamaysaan buu u dagaalamaya, sidaad hubka u haystaan buu u haystaa, sidaad deegaanka u leediin buu deegaan u leeyahay. Ninna kama xiniya badnin, kamana aad adkaan jirin. Ima sheegi karaysa qabiil aad odhanayso waan ka adkaa weligiiba oo waxbaan ka qaada weligii baan ka adkaan jiro, ma jiro, anna kuu sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay war niyo qabqab iyo digdig iyo anaa dagaalamay iyo anaa wax dila iyo war waxaa waxba laguma helo, kursi laguma helo. Iminka anigu nin Habar Jeclaabaan, kursina kuma socdo, ka laga rogayana ma yihin.
Colaad iyo nabad labadaba anigu diyaar ba isagaa, laakiin ninka kursiga ku socdaa waa adiga. Haddaad caawa go'aansato tiraahdo, "War anigu doorasho dooni maaye, xabad baan doonaya, weliba idinkaan idin rabaa," haddaad tirahdana, anigu I am ready. Haddaad tiraahdo, "War doorashan doonayaa, ilma adeerayaal, waa sanadka horumarkayga Isaaqoo noo codeey oo dee walaalihiin baan naho, dee toddobada Sheekh Isxaaqba dhinac bay naga wada mareen oo way naga codayn jireen, noo codeeyana," I am ready oo waa kuu codaynayaayo, dee nin walaalkay ataa. Haddaad dee nimankaa Harti leefleefto oo tiraahdo nabad baa naga dhexayso iyo anagu isma dilayna iyo Habarjaa idinka wax idinka dhexeeyaana, dee I am ready, anu waaba soo dhaweynaya inaad nabad ku wada noolaataan, annaga iyo nimanka Hartina xabadi naga dhexayso. Haddaad nimankaa leefto, anna Habara walban leefaya. Ila maskax baa loo baahanyay. Markaad shisheeyaa leefto, anigana maxaa sokeeyaa inaan leefay ii diidaya? Haddaad gaar u istaagto oo adoo Garxadsa halkaa istaagto oo waxaaga doontana, anoo Habar Jecla ama halkaa istaagaya, anoo waxayga doonaya ama waxaad doonayso kula tixgelinaya. Laakiin aadna shisheeye leefto, aad kondhom u ahaato, anna aad igu tiraahdo Habara walbaa ku isticmaalaysa, wax isqabanaya maaha. 94-kood ku soo celisaa. Warniyow, 94-kii waxa ka horeeyey dhowr iyo kontonkii waxaad igaga dhufatay beri guntii. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal waxaad ka sheekeynaysaa ka musanaabaysa 94-kii aad weliba idinku dowladda idinkoo ishaya reeraha doonateen, idinkoo magac ka deeyo isleha tiraahda hadhow dad baa nala wada dagaalamay, aad reere magaalooyinkooga jooga doonateen, markii dambena aad qayriseen, isma qabanayso inaad. Laakiin aniga bal ka waran, shisheeyanu isdilayna dhuldoona oo hadduu iga adkaado deegaankayga degaya, masaad igu dhufatay? Dee labadiinaba waa iska kii celiyay. Taariikhaad bedelaysana maaha. Meel aan ka caawanayo iyo meel aan dhowr iyo kontonkii ka sheegayo iyo meelaan taaganahayna dee lama arag inaadeen. Ninka har iyo habeen 94-kii isagu waalay oo dadka doontay. Taa imika aad wado eg, xaqiiqda halkeeda lagu tagaa. Tan aad imika wado adaa 94-ka tuu isku samaynaya. Bahaydoor, bahaydoor. War anigu nin Habar Jeclaaba kursi ma saarni, uma socdo. Waxa isu keenaa waa adyad. Waxaad aniga ii tiraahdo bahaydoor baa too iskensi ii tiraahdaa, yacni waxa weeye waa dee cadaabkana adigu isku wadaa. Marka ayaa mar walba adiga waxaad iska xumaysan mooyaane, cidina waxba kaama xumayso. 94 adaa reeraa doontay haddana.